Naagtaada maa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka xaaska aan guursado. Naag maba haysti, maba hay ilaa hadda qofka ogajini aan guursama biniaadan ma.
Haya, jinniga iyo
Tacaala wabarakaatu ogsalaami Daahir.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayga Cabdinaasir Cabdulle Ibraahim Alida.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Ajuuraan.
Wala mooga maata mise Waaqle?
Maya, Waaqle.
Ajuuraan Waaqle. Xaggee degantaa?
Hadda Nairobi aan joogaa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacweynayaa xaaskayga aan guursado oo ti ku barto.
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Ma fahanta? May maqlaysaa?
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Haa, xaaska aan guursado. Ya. Halo.
Naagta aa qabta baa ka dacwoonay?
Halo, ma maqla?
Naagtaada baa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka xaaska aan guursado. Naag maba haysti, maba hay ilaa hadda qofka ogajini aan guursama biniaadan ma.
Haya, jinniga iyo insiga waxay tahaba naagtaada yaa ka dacwoonaysaa, sax? Haya, jinniga iyo yaa codka soo celinaya?
Haa, sax.
Cod mata qofka ku aga dhegeysanaysa miya? Halo.
May, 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 dhagaha wata aan ka bixiy.
Okay.
Dhagaxaan ka bixiy.
Firi, war iyo dhammaantiis adiga naagtii aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Naagta aan qabaan ka dacweyna, haa, laakiin naag ilaa hadda ma arkin aniga.
Magaceed naagtaada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hibo, Hibo Maxamed Xasan.
Naagtiisa Hibo Maxamed Xasan. Naagtaada iyo taa qabiilkeeda?
Habar Gidir.
Habar Gidir. Iyo ka taa Habar Gidir mataqaana?
Reer Reer Jalefay dheeda.
Iyo ka taa Reer Jalaf.
Sacad reer Jalef.
Okay, reer Jalaf. Xagee deganta naagtaada?
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Hooyadeeda ma jarteen waay?
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Xagee deganta naagtaada?
Canada, Toronto.
Ama soo soyta Toronto. Soo sooy qofka samaata run isku sheeg. Anu
Saa ii sheegtay saas.
Toronto, Canada. Telefoonkeed ma haysaa?
Ya.
Telefoonkeed ma haysaa?
Haa.
Muu diri kartaa telefoonkeeda ee?
Waa kuu soo diray, Daahir, waa kuu soo diray. Fiiri.
Okay.
Telefoon Daahir, telefoonka dhanba hadda waa ka guuray, ma fahantay? WhatsAppka hataa qola haduu soo qorta ma furmays, way ka gurtay.
Anaa helaya.
Video meherka ii soo dirtay, Cabdinaasir.
Video oo sidee manaan?
Meherka. Kii meherkaaga.
Ha, I think waan kuu soo diray, ma fiiriya.
Haddaba ii soo diray, laakiin codka kugu soo noqonaya WhatsAppka tag, soo laabo bal.
Ay.
Okay. Marka maxuu yahay ujeedkaaga marka maxkamadda u timid? Waxa u timid maxkamadda maxay tahay? Abti ii sheeg.
Waa lii dhacay.
Cabdinaasirow.
Abti, waa lii dhacay, Daahir.
Gabadhaas barteen waa isguursateen, haye.
Naag ma hayo, waxba ma haysto, meel ta xiriiri ma jiro, no any communication, waa yaabana.
Macnaha waa isku dhacdeen.
No, masku dhicin aniga, masku dhicina. Communication bis uu xiray. After meher mashquulahay, mall aan ku jira, style aan ku jira, operation baan ku jira, saanaan ku jira, waa ku soo wacaya. Intaas la igu dhamaatay.
Okay.
Mar waxay dhahay cancer qaba. La seexi waxay waa ku soo waca.
Adigaa dhexgelin, adigaa dhexgelin, manaa dhexgelin adiga.
TikTok.
Gabadhan Majeerteen waay. Gabar TikTok soo gasho la yaqaano waay.
Ina Maxamed ku gasha TikTok.
Haa.
Sax. Hooyadee ma jirteenay dheedani, sax.
Majeerteen waay. 99-kay dhalatay. Canadian waay. Okay.
Canadian.
Haa, Canadian waay. Marka gabadha ma lacag kaa qabtaa?
Lacagta ami aan bixiso mo qarashaan ku gala.
Meeqaa ka baxda qarash?
Like wixii kulli total hadee ku dhuf like $3,000 waay.
Ya?
$3,000, $3,000 camal.
$3,000 waxaa ku bixisay meherkaaga.
Waxa wixii oo Suuriya aan geeyey, wixii dadka aan u dhowey meeshaas.
Soo gabagabay $3,000.
Wixii oo qarash dhanba, yani transport oo baabuur aan kireeyey, yani all qarash anaa qabta.
Kadibna sheekh baad keensatay, waa lagu
Sheekh waan keensaday, sheekhaan keensaday, sheekhna lacagana waa siiyey.
Walaashii ila socod.
Walaashay la socod waa kan intay joogta, waa la hadli kartaa. Af Soomaali si fiican u garanaa xoogo, aniga Af Soomaali way dhibaya. Alxamdulilah.
Ah, laakiin caadi waa u hadli karaa kaamiradano.
Kamerada waa kacsanay.
Okay, kaa iska dhaaf. Adi hadda waxaa rabta maxay yihiin marka ii sheeg. Waxa aa maxkamadda karta maxay yihiin?
Ani maxkamadda waxaan ku imaaday in waxaan rabaa inaan ogaado ina waxaan oo serious miya oo reality miya mise waxa fake marriage waay. Ha, because no communication, no any talks. Numberka WhatsAppka isi iga guurata.
Waa la hayaa nambarkeeda kale, dhegeyso, waa la helaya nambarkeeda kale, gabdhaha wada yaqaanee. Waxaa lagaa rabaa adiga marka iminka moo lacagta baa rabtaa kaaga baxda qarashkii in lagu siiyo, mise waxaa rabtaa in lagu soo ogaado gabadhan maadaama aad isnikaaxsateen waxay nikaax kaaga baxday?
Ani horta waxaan rabaa inaan la ogaado oo sax ah, haddii lacala kaas oo lasoo laaban waayo, qarashkayga lasoo celiya, khalaas.
Qarashka see lagu soo celinaa qarashka naaga ku guursatay?
Naag gursa Daahir, Daahir waxaa naag maba haysti.
Naagta internetka ka baratay, fiiri.
Ani TikTok aan ku bartay, ani qaraan ka imaaday.
Mataqaanaa waa irresponsibility waay. Fiiri, naag aada aqoonin, life u arkinin ayaa TikToka timid. Gabadhan waa la yaqaanaa.
Hooyadeed ay bartay, hooyadeed nambarka.
Waxay ku dhahday Hawiya ahay, Daarood mihi, Hawiya ahay ku dhawaa ku qaadatay.
Waa gashay.
Habar Gidira ahayd.
Habar Gidirahaya saxday dheh Daahir. Mar hore
Waa loo degaa, waa la wadagaa, waa la iskaa dhahayaa maadaama lagu arkay inaad qabiil aqoon, waa lagugu dayay.
Ma ani hooyadeed
Codkaas soo laabanaya, muxuu yahay codka soo laabanaya?
Cabdinaasir, hal mar mudgal codkiisa waay. Ana may maqlis, anaa idin sharaxaya suul.
Hay hay brother.
Mudgal, anaa kuu sharaxaya. Nio
Hay.
Kola iska
Say noo maraye.
Nio, ninka in adeerkay waaye.
Waa aqlo waaye.
Waa aqla ka tag, weliba ma ahana 10 jifa iskala degnaa, ma garata?
Haye, waa dhacan yahay odaga.
Anaa ku warramay keeskiisa, waan ka warqabaa. Wuu soo gudbay, anuma deg deg badni. Baaritaanaan galay, meel kastaan galay, meelaan u dhaqaajiyaan garan waaye, ma garata?
Haye.
Ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel kasta, gabadha sawiraanteeda waxeeda.
Waa haya sawirada darteeda soo diri karaa, macal baasaboorka idin keeni karaa.
Macala baas aniga waa hayaa, kulli waa hayaa.
Haye.
Laakiin wixii dadka markaad la hortagayso waa inay ahaadaan iska tir ama igu tir.
Meelaa u dhaqaajiyaan gara waaye. Ninkan waxaa loo sheegtay Habargidir, waxaa loo sheegtay Sacad. Okay, xaradii gurigii meesha tagtay waa laga guuray. Hadda 3,000 uu sheegayaa ma ahana ninkan lacag $10,000 ka maqan, laakiin muhiimadda wixii kale asaga mataqaana waxyaabaha ay ku baxeen ma fiirinayo. 3,000 ugu dambeysan buu soo qabsada, ma garata? Ninkan qarash ka baxay $10,000 waaye. Reerkii markii wax laiskugu imaad la wareystay, arooskiisa wuxuu ugu baxay ninkan nin shaqaysanayo ahaa waa $10,000. Marka 3,000 oo hadda ugu dambeysay isa raac isjiidka kadib asaga saddexda wuxuu dhahay wixii hore iska daa, saddexdaas kuna ii daran, ilaan waxaa waaye sokahii markay ka dhamaatay, ma garata?
Naagtaana kaaga warramaa si nool gabadhaan.
Isagoo aan ku warramay
Waa markii saddexaad oo la ii keenay kiiska, ma fahamta? Laba nin oo kale ii keentay.
Aan kugu warrama, dhegeyso. Aniga su-aashan waxaan usoo qaadaya waxay tahay inaas hataa iskugu dhacnay. Nin waxaan kula dhaweynaya ciyaar horta asaga yarka af Soomaaliga dhibaayo. Marka waxaa waaye sujuu waaye. Hooyadiisa ku hadasha afkan booranto mataqaanaayo, waxaa waaye oo dadkaas siyoolow dega waaye, ma garata? Oo luuqadda oo ku hadasho. So ninkaa markuu ii keenay keeska aan fiiri, wax kasta aan arkay, lambarkii ma shaqeynayo, waxaa ma shaqeynayo. Qof kasta wuxuu igu leeyahay, "This thing is gone, ka sabra." Ninkaa waxaan ku dhahay, "Niyow, iska samir, meel lama aadi kara keeskan, meel uma soconayo." Waxaa baasaboorkan aawad iyo waxaan ka qaban kara ma laha. Marka wuxuu yidhi, niyow, hadda wuxuu raadinaya waxay tahay labo wixii inay sax yihiin inuu ogaado, tolka uu raadiyo. Midda kale waxaan la yaabanahay, Daahirow, dadka ninkan aan hor fadhiisanay oo gabadha aan ka doonanay oo odayaal noo ahaa oo lacagta naga cunay oo aan u tagnay oo haddana naga guuray.
Halaka idinka fiiri, ninkan ninkan gabadha daa ani guursanayo waa inaa aabaheed aqaan, soo ma?
Sax.
Gabar aabaheed aqoonsan ku guursan kartaa?
Ma ninkan aniga guri hortooda wuxuu aniga waxaan ku dhahay, warniyo adiga dhegeyso, gabadha ayaa ka doontay dadaan ka dadka ma joogaan, raadi. Marka la raadi meesha maba joogaan, baasaboorkii wixii. Markaas waxaan ku dhahay sawirkan iyo baasaboorkan iyo gabadha inay lahayn baaba laga yaabaaba, ilaa adaa caddeyn maysid, internetan ka bartay kan waay ma shaqaynayso, hadda xaggee la aadaya? Marka wuxuu igu dhahay ma jeerteen waaye reer hooyadeed, reer abtigeed waa Sacad. Nio Sacad waa lis yaqaanaa. Waxaan ku dhahay waa dad tolle, waa dad la garanayo, Soomaali waa soo taqaanaa, laakiin waxaan ku dhahay xaqiiqa la imow. Saasuu leeyahay. Okay, dadkii aawa?
Horta sawiradan aan haayo iyo baasaboorkaan ahaayo gabar Majeerteena waay.
Aniga waa haya kulli macal, waxaan hayaa odayaashii aroos.
Waa hadday qofkaan tahay. Haddana yaab kale, laba qofoo hore aasaanoo kaleto igu yimid, laba nimoo hore saa igu yimid. Marka sheekada yaab kale waxaa waaye, waxaa la igu yidhi gabar joogta Kambala ayaa waxay isticmaashaa sawirka gabadha Majarteenka ah
iyo informationkeeda miya?
Iyo informationkeeda.
Sax.
Dabeeta nin kale oo isagana ah yuu yahay nin oo weyteen ma jira weyteen.
Weyteen Absame haa, ama weyteen Absame mise mataqaanaa weyteenka.
Nin weyteen oo reer Canada ah ayaa wuxuu ku qaraabtaa marka naagow nin u diraa, naagtaas oo joogto wuxuu leeyahay waxaan ahaa naagtaan dheh, naagta ninka shukaansane. Markay ninka shukaansato waxay ka daadsan karta ka daadsane. Markay daadsato waxay leeyahay ragaa la diyaarinaa, ha laygu nikaaxiyo, lacagoo bixina Canada kugeynaa leedahay.
Ninka hadda nin wax bartay oo carabaha u socdo oo shaqaysanayo oo la qaatay oo loo yeero ahaa, keeskiisa kaba gabaysan. Waxay tiri waxaa dhan 6 months ku dhammaynaynaa. Waxay u dirtay sawir oo mataqaanaa baa kale. Telefonka waa lagala hadli jiray, telefonka wuu dhacaa, lama qabanayo, WhatsApp lagama qabanayo, meel kale lagama qabanayo, everything waa hayaa, sawiraanteedii wixii oo dhan. Ninkaa markuu odayaashii Xitaa odayaashii xitaa ninkaa ku Ha, kulli waa haynaa.
hayaa. Codaan hayaa macal codad.
Hadda macal odayaashaa la haya oo mataqaana khamiisaha wada xiran, wadaadaha iska dhigaya oo adeereed sheeganaya, wixii dhan baa haynaa. Hase ha ahaatee qof kasta wuxuu ku leeyahay markaa raadiso ma naqaana, ma kama jeertaan, wuxuu ku leeyahay ma jeertaan ma kan Habargeer, Habargeer ma aha. Odayaashu waxay ku leeyahay ma naqaan. Marka hadda ayadu waxaan rabnaa annaga ninkaa aan rabnaa keliya inaan laba la kala saaro, gabadha haddii lagu qaraabanayo oo ayada aysan ahayn iyo hadday ayada tahay. Annaga codkeena waa naqaanaa, muuqaalkeedana waa naqaanaa. In la keeno, la raadiyo dadkii gara tolkii ay ka dhalatay ee mataqaanaa sawirkeeda loo saaro, ayagaa imaanaya halkan. Ilaa ana 10,000 oo dollar naga maqan, naagna ma hayn. Nin cunug yaroo iska arday ah oo mataqaanaa $10,000 lagu cunay oo haddana mataqaanaa wax loo sheegay asiga, inkastoo mataqaanaa ay yacni internetkan la aaminaynin aamin uu la aad. Aniga waxaan u baahan xaqiiqadii gabadhan horta ummadka inaysan cunin.
Laakiin sawirka gabadhan Ma Jarteen haddii la faafiyo, ma ogtahay inay qalad nagu taho?